Xildhibaankeenii aan jeclayn, Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare, oo ah xildhibaanada mataqaanaa ee Jubbaland ka soo gala dowladda federaalka, ahna ninkan ugu firfircoon ee haddaan deegaanka nahay mataqaanaa kalsoonida ugu badan u hayno. Xildhibaan, soo dhawow, aad baan kusoo dhaweynaynaa magaalada Dhobley. Kusoo dhawow, waan ku sugaynay runtii. Farxad bay noo tahay maanta noo timaado oo soo booqato. Xildhibaanku haddaan nahay Jubbaland, khaasatan magaalada Dhobley, aad iyo aad buu noola shaqeeya. Waxaa nooga baahan dowladda federaalka ama wixii mataqaanaa kaalmo ah, aad iyo aad buu safka hore ugu jiraa. Waxaan leenahay, xildhibaan, soo dhawow, Ilahayna cimrigaaga haraajiyo, adigoo kalena ummadda Allah ku badiyo. Annagu nabad baan nahay, Dhobley oo nabad ah oo magaaladaadii ah oo shacabku jecel uu joogo. Ku soo dhawow, xildhibaan.
Waxaa maanta soo gaaray degmada Dhobley oo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland, kana mid ah deegaanada aan ku matalo Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan u imid inaan u kurgalo xaaladaha kala duwan ee degmada ku sugan tahay, xag horumarineed iyo xag bulsho iyo xag ganacsiba. Waxaan aad iyo aad u mahad celinayaa maamulka degmada Dhobley qaybihiisa kala duwan iyo shacabka sida weyn ay igu soo dhoweeyeen. Insha Allah, haddii Ilaah karaa noqdo, inta aan joogo degmadan ku suganahay ayaan kulmo gooni gooni aan la yeelan doonaa qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka degmadaba, halkaas aan ku kala warqaadan doono waxa allaala wixii horumar ah iyo wixii caqabado ah iyo waxa ka jira deegaanka guud ahaantiisa oo dhan walbo. Kulmada gooni gooni ah ayaana ku qalaad dhigi doonaa. Maamulka degmada iyo guddoomiyaha ugu horeeyana waxaan leeyahay aad iyo aad ay u mahadsantihiin soo dhaweyntiina. Howlahani kalena kulmadan gooni gooniha ayaan uga hadli doona. Waan mahadsantihiin.
Oo ah Maxamed Cabdi Cumar oo taliyaha saldhigga ee degmada Dhobley. Xoogaa waxaan ku maqnaa shaqo aan degmada ku maqnaa, degmada Kismaayo aan shaqo aan ugu maqnaa. Degmada adigu howlihii shaqooyina ciidamada uun howlahoodii ah. Marka maantana waan soo noqday oo degmadii Dhobley aan kusoo laabtay. Markaan kusoo laabtayna si fiican yaa ciidamadii, bulshadii, ururkii dhallinyarada, hooyooyinkii magaaladii degmada Dhobley oo dhan yaa waxay igu soo dhaweeyeen si aad aad u fiican bay igu soo dhaweeyeen. Markaana waxaan ku maqnaa shaqo howlihii shaqada ciidamo ciidannimo uun baan ku maqnaa. Haddana waan soo noqday. Shaqooyinkana aad bay u fiican yihiin, degmaduna aad bay u fiican tahay. Marka degmadii oo nabadgelyo ah iyo bulshadii oo fiican oo aad u fiican oo yaan ugu imid. Marka aadna iyo si fiican oo igu soo dhaweeyeen.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobailada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.